Waxaynu ka hadlaynaa qiso ku taala buugga Churchill and Mad Mullah of Somaliland, pageka 211. Waan dhaafinayaa pagekan oo dhan, ma wada akhriyayno, laakiinse qisadaynu u soconaynu tegaynaa. Halkan wuxuu leeyahay dul mare, rag fara badan ayaa Somaliland ku dhintay, kuwaasoo maanta lafahoodii iyo iyagaba lagu ilaaway kaymaha Somaliland. Raggaasay ka mid ahaayeen kuwa lafahoodii lagaga yimi Blanket iyo Richard Corfield iyo saraakiisha faraha badan ee markaa iyagana Daraawiishta ay ku ajaleen gobolada waqooyi. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jiray iyaga kuwii Sayidka ka badbaadiyay dagaalkii ay Sayidka la galeen, uu ka mid ahaa Alan Gibney la dhihi jiray, oo ku dhintay iska horimaad ka dhacay magaalada Burco, kadib markii barasaabka Somaliland Ingiriiska usoo magacaabay la dhihi jiray Francis Archer uu halkaa kusoo rogay qabiiladii reer guraaga ahaa cashuuro dheeraada. Iyagoo markaa ka mudaharaadaya ayuu iska horimaadka magaalada Burco ka dhacay 2 sano kadib dagaalkii Daraawiishta ee 1920kii ka dhacay gobolada waqooyi. Ragga iyagana waxaa ka mid ahaa rag kasoo badbaaday oo ku noqday homeland oo Ingiriiska usoo noqday markii Daraawiishta la jebiyey, oo markaa ka qayb galay dagaaladii labaad, sida nin Daratoole jananka kasoo dagaalamay oo markaa lasii dilacsiiyey oo la dhihi jiray Cof, oo isna ku dhintay dagaalkii labaad. Ragga waxaa ka mid ahaa nin ku dhaawacmay dagaalkii Daraawiishta la galay 1915kii iyo 14kii, 15kii, oo la dhihi jiray Adrian Carton de Wiart, oo markaa isna ahaa janan aada u weyn oo markaa Ingiriisku ay ku dhaartaan, oo la dhihi jiray The Unkillable Soldier, askarigii aan geeridu karay. Ragga kaymaha lagaga yimi waa raggan oo markaa jananadii gaalada ka mid ahaa, ilaa sagaal janan oo markaa lagaga dilay dagaaladii kala duwanaa, qaybna ay weliba magaranaysa ku aasan yihiin amba ay lafahoodii lagaga soo carareen, cidina aasan gobolada waqooyi, kuwii kasoo noqdayna ay ku dhinteen dagaalo kale. Laakiinse arrinkan u soconaa waxaa weeye ninkan la dhihi jiray Unkillable Soldier, askarigii aan geeridu karayn, saad ka aragtaan, oo markaa isagu kasoo qayb galay amba caan ku ah ishaa uu la-yahay, oo ahaa raggii ninkii Daraawiishta aisha kasoo riday, loona yaqaanay magaciisa saan idin sheegay Adrian Carton de Wiart, oo markaa caan ku ah ishaa lagaga soo riday Soomaaliya, isagoo markii uu tegey caadi ahaa, lixaadkiisu dhammaa, laakiinse markii uu dagaal la galay Daraawiishta 1914kii ilaa 15kii gobolka Sanaag ay Daraawiishtu isha kasoo tuureen. Kadibna waxaa laga qaaday gobolada waqooyi oo markaa dib ayaa lagu celiyey wadanka England, cariga Ingiriiska, markaasoo 2 sano lagu dabiibayey England. Isaga dhigiisa raggii la shaqaynayey iyaga laftirkoodu kuwii kaymaha lagaga yimi maahaane, kuwii kale waxay noqdeen kuwa ku aasan oo markaa lagu aaso qeybo ka mid a Soomaaliya oo maanta la ilaaway, qabrigoodiina baaba'ay, sida kuwan lagu aasay gobolka Sool, meel aan ka fogeyn deegaanka Jidbaale. Sida uu marka qoraagu soo tabinayo, wuxuu leeyahay Sir Adrian oo isagu u dhowaaday inuu noloshiisa ku waayo dagaalkii uu la galay Daraawiishta ee Shimbirbeeris sanadkii 1915kii, kaasoo markaa dagaalkii kasoo badbaaday, noqdayna janan dagaalo fara badan oo kale guul kasoo hooyey. Waxaa laakiinse la yaab leh oo xiise leh, calaashaan bay uga jeedaan halkan, interestingly, in markii uu maqlay akhbaaraadkii death of the colorful romantic mullah, markii uu maqlay akhbaaraadkii geerida wadaadkii, intan wax mincaasa weyn kuma fadhido, wadaadkii bashaashiga ahaa Sayid Maxamed, geeridiisii markuu maqlay, waxa uu dareemay personal loss, sidii in geeridu ay isaga oo kale ku dhacday amba ehelkiisa ay ku dhacday buu janankaasu dareemay markuu maqlay warkii Sayidka geeridiisa loo soo sheegay. Wuxuuna dib u ceshaday ilinta, isagoo markaa cabaar fekerayey oo ka fekerayey kana lana isdhacsanaa, isdacajibay shakhsiyadda weynaanta iyo shakhsiyadda soo jiidashada leh ee uu markaa Sayidku lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay sheegayaane. Marka ninkan asalkiisu wuxuu ahaa dabcan waddanka Belgium. Isagoo dhalinyaro ah markuu tegey gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoo lixaadkiisu u dhan yahay saad ka aragtaan, Daraawiishta waatuu Shimbir Beeris dagaalka kula galay. Kadibna waatay isha kasoo rideen.
Dhegtana dhaawac ka gaadhsiiyeen. Waa tii markaa England loo soo celiyey. England ayaa 2 sano lagu dabiibayey. Dhalashadii Ingiriiskana markaasaa la siiyey oo markaa naturalization baa lagu sameeyey, waa la qarameeyey, maadaama isagu asal ahaan uu kasoo jeeday waddanka Belgium, eheladiisa qayb ka midna ay ra-iisul wasaare Belgium kasoo noqdeen. Marka buuggan wuxuu ugu qirayaa sayidka shakhsiyadda uu lahaa ee wanaagsan iyo qofka marka uu ahaa ninkan gaalkaay. Markii dambena uu geeridiisa maqlanaya, waa ka sidaa u hadlaya qoraagu, sida uu sheegay oo buuggan page-kiisa 211 sida aad ka dheehan kartaan. Dabcan dagaalka uu markaa ka hadlayo oo isagu sheegayana waxa weeye dagaalkii Shimbirbeeris uu markaa sayidka iyo daraawiishtaba kusoo bartay. Waa kan gun in action at Shimbirbeeris. Marka hoobiyahoo dhacaya iyo madaafiicda oo markaa lagu garaacayo buurihii iyo qalcadihii ay markaa daraawiishtu waqooyiga gobolka Sanaag ku lahaayeen, marka Ceerigaabo kor loo dhaafo. Xaggan sidoo kale waxa weeye ciidamadii Ingiriiska oo markaa isla dagaalkii ku jira. Sidoo kale halkana waxa weeye markii qalcadihii hubkii cuslaa lagu qaraacay ayaa daraawiishtii wixii ku dhintay mooyaane wixii kale waxay difaac kale oo cusub ka xidheen buuraha dhexdooda. Kadibna buurihii baa laga saari kari waayey. Halkanna waxay leeyihiin waxaanu rasaas ku ridaynaa daraawiishta sniperska, nimanka sniper yahanada daraawiishta oo markaa godadkii buuraha noo galay ayaanu markaa rasaas la dhacaynaa. Waxa weeye guutooyinkii Hindida ahaa ee markaa Hindiya laga keenay oo markaa miinooyinkii ku xidhaya qalcadihii markaa daraawiishta laga saaray ee gobolka Sanaag. Waxaa jiray isna qalcado yaroo isku xidhxidhiidhsan oo markaa buuraha dhexdooda amba gebiyada buuraha ku yaalay ee gobolka Sanaag oo aan aad loo aqoon, qalcado yaryarna ahaa, ciidamo yararnoo magaranaysaay ilaala ahna ay daraawiishta u joogeen. Marka qalcadan oo kale waxaa la geliyey halkan miino, magaceedii wigalaba miinooyinka, laakiinse waa soo heli karaa, iyagoo markaa dalooliyey amba qeyb weyn ka dilaaciyey qalcaddii markaa mid ka mid a qalcadihii taxanaha ahaa ee ku weegaarsanaa dhulka buuraleyda gobolka Sanaag ee la dhaho Shimbirbeeris. Dabcan halkanna waa ciidamadii Ingiriiska oo markaa miinooyin kale ku xidhaya. Halkanna waxa weeye burburkii iyo magaranaysaa dhagxaantii qalcadaha ay miinooyinku dumiyeen. Sidaad halkan ku aragtaanna waxa weeye biladihii dagaalka ay kusoo guuleysteen jananadu oo ay darajadana lagu kordhiyey, oo sida kan oo kale Shimbirbeeris ee markaa gobolka Sanaag 1914-kii ilaa 1915-kii weeraradii socday ee lagaga saarayey gobolka Sanaag. Dabcan Ingiriisku wuu ku fashilmay weerarkan iyo weeraradii isdaba socday ee dhowrka sana ahaa. Daraawiishna gobolka Sanaag waxaa laga saaray dhammaadkii Disembar 1919-kii ilaa bilowgii 1920-kii. Weeraro 21 sano socday oo Ingiriisku ay ku fashilmayeen waxa ay ugu dambaystii ay guulaystay markii ay dayuuraduhu yimaadeen oo markaa gobolka Sanaag si kama dambaysa daraawiishta looga sifeeyey. Isku soo wada duubo, Adrian haddaad Googleka ku qortid, waxay dhaheen waxaa badiba ninka lagu yaqaanaa oo magaciisa lala xidhiidhiyaa Soomaaliya, maadaama uu markii uu ku jiray adeega waajibaadkiisa amba dowladda calaashan boqortooyada u adeegayey uu joogay Somaliland, uu ku jiray guutadii la dhihi jiray rukubleyda Camel Corps, uu ku waayey ishiisa qayb ka mid a lixaadkiisa dagaaladii markaa uu daraawiishta la galay. Injurygaasoo markii dambe u noqday signature oo kale oo wax lagu yaqaano amba halhays caana amba magaranaysaay astaan caana u noqotay, halhays yaan dhihin, astaan caana u noqotay oo markaa ka daba hadhi weyday. Dabcan markan waa isagoo yaroo markii uu tegay gobolada waqooyi, markii uu markaa helay dhaawacii soo gaadhay iyo markii ay ka sameeyeen filimaanta oo filimaan fara badan sida kan oo kale ay leeyihiin Unkillable, askarigii aan geeridu karayn amba la dili karayn, iyagoo markaa dabcan buunbuuninaya. Marka isaga laftirkiisu waxay ku tusanaysaa buugga laftirkiisa wuxuu ugu qirayaa, aadna uu uga naxay runtii ilaa uu ilmada ka ceshaday geeridii ku timi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maadaama uu dagaalo fara badan sayidka iyo daraawiishta la soo galay. Haddaad si u eegtidna, isaga asalkiisa Belgium buu kasoo jeedaa, waana sababta aan isleeyahay uu ugu qirayo geerida, uga naxay geerida sayidka una qirayo guusha daraawiishta. Xagga Ingiriisku ay aada u xasti jireen daraawiishta amba ay cunsuriyiin ahaayeen dadka Ingiriisku, isagu laakiinse muusan hayn oo guusha uu qiray. Walow aad arkayso dad Soomaaliya oo dadkii la socday Ingiriiska ay alanada maanta xataa ay sayidka iyo daraawiishtaba ay ku tiiqtiiqsadaan xagga gaaladu, sida ninkan oo kale uu qirayo iyo jananadii la galay daraawiishta dagaalka. Maxay kula tahay adiga?